Laba fanaan oo hore, Maxamed Siciid Biike iyo Axmed Cabdikariim Biif, ayaa shalay gelinkii dambe maxaadiro diiniya ku qabtay hoteelka Sow ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dhaktar Axmed Aadan Buuxane, Sheekh Xasan Khayre Dirir iyo culimo kale ayaa ku wehelinayay maxaadiradani iyo dadweyne tiro badan oo goobta soo buuxdhaafiyey. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay Dhaktar Axmed Aadan Buuxane, Sheekh Xasan Khayre Dirir iyo Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdi, waxaana ay tilmaameen.
Waxaan ku dhiirigelinayaa kala lahaa, waa laga yaabaa Ilaahay ma keenee in la waayi karo taa maanta aan ku jirno. Ilaahay ma keenee in la waayi karo, waa suurtagal. Sidaa awgeed dadku inay ka faa'iidaystaan fursadooda, raxmadda iyo nimcada iyo khayrka Ilaahay maalintaa siiyey inay dad uga faa'iidaystaan, oy waxbarashada iyo duruusta iyo culumta iyo cilmiga.
Marka waxaan leeyahay culimadan dhalinyarta ah oo wax badan ku soo jiray fanka ku soo jiray, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala uga soo noqday wixii hore ee ay tiriyeen ama ay ummad soo jiiteen oo laga yaabo in badan inay dhinac khaldan ay u qaateen ama ay ku fasaadeen, inay islaaxiyaan, ay toosiyaan doonayaan. Aad iyo aad baan ugu ducaynayna, waana calaamaadka wanaagsan ee ka muuqda qofka camalkiisa iyo toobadiisa iyo wanaaggiisa inuu wax hagaajiyo qofka.
Marka hadduu qofku isaa fanka isaga sii jir, kal dambaad islaamiye, dee geerida Ilaahay ba waqtiga iman doonto. Waxay leenahay xayaatadiiyo nolosha marka aan ka faa'iidaysanno. Ilaahay subxaanahu wa taala ayaynu ka baryaynaa. Walaalaha marka waxay de maanta markaynu hor jooga meel ka soo baxay, u soo baxay markaa caalamkii waxa weeyaan wanaagga iyo khayrka u soo baxay, in Ilaahay thabaat iyo markaa sugnaasho Ilaahay subxaanahu wa taala uu siiyo, Ilaahay subxaanahu wa taala tawfiiqda uu markaa waafajiyo. Wasala Allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbihi wasalam.
Waxaana dhinacooda goobta ka hadlay laba fanaanoo hore, Maxamed Mubaarig iyo Axmed Khayr.
Aniga iyo saaxiibkay Maxamedba runtii waxaa naga go-an inaanu dhallinyarada dee wax badan baanu ku shubnay markii hore oo qaldan, laakiin hadda inaanu runta isu sheegno, runtiina aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabsanno kulligeenba, waayo addoommaynu nahay, adduunyadanna waxaad ogtihiin waa ka tegi doonaa. Marka horta noo soo duceeya oo waxaad noogu soo ducaysaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagana maaragta na sugo oo khayrka nagu sugo. Walaalahaygii kale ee runtii aad u qalbi fiican oo aanu ognahay in intooda badani ay dhib ku hayso arrintaani oo qalbiga ka gubanaya, oo qof kasta ama markuu xanuunsado ama ay markay dhib gaarto. Marka halkaa waxaa ka qaadanaysaan qofka muslimka ah oo mu'minka ah inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu doonayo wax badanna uu ka doonayo oo rajo badan ka qabo inuu aakhirka uu jannada galo, adduunyada intuu joogana uu badbaado, aakhirana uu ku badbaado oo jannooyin Ilaahay siiyo. Qof kasta waa jecel yahay taa, laakiin waxaa layna ka rabaa inaynu jannada u shaqaysanno. Jannadu iska
Fanka ka baxay shiikhu ma yahay, anigu waan baranaya. Markaan barto kabacdi dee markaasaan sida Axmed Khayr aan marba aayad soo qabanaya. Marka intaa waa ii sabraysaa dee. Hayna laguma celiyo meeshii aanu ka nimi. Waa idinka wacyigelinayaa. Meel madow bay yahay oo waddo qura leh, laakiin mid laga baxa may lahayn. Laakiin ha gelina, dhagahana uma fiicna muusigu iska saaran. Intaana odhanayaa, marka hore waanu khaldamay, idinkana waan idinka raaligelinaynaa dhibtii aanu idinku samaynay, waayo wax khaldan baan idiin soo gudbinay, naga raalli ahaada. Waa muusigii baa sheegaya. De markii hore waxaan idinku sheegi jirnay sidii kale, laakiin hadal qayaxan baan idinku odhanaynaa, iga raalli ahaada. Qodobka kalean ka hadlaya waa qabyaaladda iyo takoorka. Qabyaaladdu wax fiican maaha. Niyaddiinna in laysku garto reer hebel buu ahaa oo dee intii la sheegay mooye ma fiicna baasha in lagu dhaqmo. Qofka dadkuu xiga ee neeftiinnu heshiisaan ayuunbaa cid wadaagtaa.